Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiga labaadu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo seecalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo golaha wasiirada ku wargeliyay in looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiska hanaanka doorashooyinka. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo dhaliil u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Taliska ciidanka asluubta oo tababar u furay ciidamo laga keenay degmada Doolow. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday xilliga la bilaabayo tababarka macalimiin ay dhowaan qaadatay wasaaradda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu golaha wasiirada ku wargeliyey in looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiskii hanaanka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa sheegay in xukuumadda looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiska hanaanka doorashooyinka, oo uu sheegay inay fursad qaaliya u tahay shacabka Soomaaliyeed inay ku go'aamiyaan hoggaankooda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in amniga uu yahay ajendaha qaran oo u baahan in la dardargeliyo, dhowaana xukuumadda ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaa ogtihiin inaa heshiis golaha wadatashiga qaranku in la gaaro oo heshiis siyaasadeed oo muhiim ah oo dalkan meesha uu taagan yahay iyo xalaqadan mafraqa ee uu ku wareegayo ka bixinayo oo tilmaamaya sidii looga bixi lahaa ayaa la gaaray. Marka dee heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taallaa. Wasaaradihii fulin lahaa, hay-adihii fulin lahaa, dadkii fulin lahaa waa kuwan. Marka waxaan rabaa cid waliba meeshay ka lahayd inay u diyaargarowdo fulinta heshiiskaas. Wasaarad waliba sidii ay heshiiskaas qaybtii ay ku lahayd ay uga qaadan lahayd, inay sida institutionally inay u diyaargarowdo ayadaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa kulligeen in shacabka Soomaaliyeed aan si aan ahayn sidii loola jeeday heshiiskaas oo guracan inaan loo fahamsiinin baa la rabaa. Waxaa la rabaa marka inaad xukuumaddu iyo wasiiradu ay qayb ka qaataan libaax inay dadka Soomaaliyeed u fasiraan, shacabka Soomaaliyeed u fasiraan in waxaan loo sameeyey ayaga dartood, in dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd, madaxda u noqon lahayd. Awal hore muddadaas dheeran kusoo jirnay, waad ogtihiin, shacabkeennu asagaa marti ah. Annaga marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid, jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonayn ayay maanta haystaan. Dad marka aada u qiimo badan oo siyaasiyiina oo dadkeenna ah oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday, ama dee fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay. Dadka qaarkood waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasha ka maqnaatay lasii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeye, wixii baa malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa. Marka si kastaba ha noqdaane, dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda ah iyo niyad wanaagay ku timid iyo sida la isugu soo qanciyey, dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo soo martay oo maanta hertaan diyaarka u ah. Annaga marka xukuumad haddaan nahay, waxaa waajib inagu ah kow inaan infrastructurekii samayno, hay-adihii fulinteedii arrintaa waa laynaga rabaa marka ay soo dhammaato oo hay-adaha iskale ay ka soo dhammaato. Number two, waxaasoo dhan ka horeeya.
Xorayntii say dadku u codeeyaan oo xuquuqdooda siyaasadeed ay u exercise gareeyaan, inaan dalkan xorayno oo dal xor ah ay ku exercise gareeyaan waa waajibna saaran waayo. Marka hawl aad u adagaa xukuumaddan sugaysa. Marka kacaan siyaasadeed oo cusub ma noqonayno, laakiin kacaan amniga suga oo dalkan nabad soo celiya oo dayn cafiskeena oo dastuurkiisa dhammaystira oo geedi rays leh iyo deegaan macaan dalka geey ayaan noqonaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Taasaan rabnaa inaan ka shaqayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, siduu warbixinta noogu dhammaystirayo Warsame Siciid Laacdheere.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo tan iyo 19-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Mey safaro kala duwan ku marayay dalalka Holland, Finland iyo Belgium, ayaa maanta Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayuu ku sheegay in ujeedka socdaalkiisu uu ahaa laba qodob oo kale ah: in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalalka Yurub ay kala qayb qaataan xuska 18-ka Mey, iyo qodobka labaad oo ah mideynta qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalalka Yurub oo waqti xaadirkan loo arkay inay tahay muhiim.
Waxaan dal ka baxnay maalintaynu dabaaldegnay 18-kii May, maalinta ku xigtay 19-kii May baan ka baxnay. Waxaan ku horeynay dalka Holland oo runtii laba shir oo qiimo badan ay isdaba yaaleen. Markaan 20-kii bish ka degnay, shirkii koowaad waxaan galnay oo iskugu yimid meesha dhammaan jaaliyadaha Somaliland, ururka hogaamiya la dhahda SSE, Somaliland Society in Europe la idhaha, ama af Soomaaliga noqonaysa jaaliyadaha Somaliland ee Europe, oo ka yimiday ugu yaraan 8 dal ka kala yimiday, oo halkaa ku lahaa shir iyo iswaraysi ayaan ka qayb galnay, aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise. Isla habeenkiina dhowr saacadood kadib markaan nasanay, haddana waxaan galnay 18 Maygii iyagoo ay nala sugayeen oo la dabaaldegnay. Halkaa markaan 3 maalmood joognay, waxaan u gudubnay Finland oo ah bariga Yurub. Runtii iyada si wanaagsan aada u qiimo badan ayaa lagu soo dhaweeyey. Madaxna waan kala kulannay lahayd xildhibaano iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waan ka soo boqolnay, waxaan kusoo dambeynay dalka Belgium, iyadoo waktigu nagu yaraa darteed ama howlo qaranka halkan u yaalla ay la sugayeen. Waxaan kusoo gabagabaynay waddankaa saddexaad ee Belgium, oo isaguna runtii si aad iyo aad u qiimo badan nagu soo dhaweeye, xaflad aad iyo aad u qiimo badanna noo qabtay, iyadoo wafdiga ila socday qaarkood ay xitaa runtii dadaal muujiyeenoo annagoo nasaninba markiiba habeenkii maalintiiba baxeen. Subaxii dambe ay France kala qayb galeen, habeen kala qayb galeen. Shalay u dambeysay waxay tegeen Jarmalkay galeen, oo runtii rag firfircooni la socday, iyaguna hawl adag bay qabteen. Ujeeddada safarkaasi aan u baxnay laba arrimood bahayd. Waa mid inaan kala qayb qaadano farxadda 18 May, inaan kala qayb galno qurba jooggeena Somaliland ee dibadda jooga oo ah lafdhabarta Somaliland, raggii dalkan naga soo dhisay, horumarkiisa iyo dib u heshiisiintiisa naga soo qayb qaatay ilaa 91-kii, inaan kala qayb galno farxadda maalinta qarannimada Somaliland ee sanad guuradii 32aad. Ujeeddada labaadna waxay ahayd in aan soo midayno qurba joogga Somaliland oo laga maarmayn waxyaaba hadday tahay ictiraaf raadinta iyo hadday tahay maalgashiga dalka soo maalgelinayo, inagu kastoo waddanka uu joogo saaxiibo badan ku leeyihiin, inaan soo midayno, iyadood ogtihiin kolley xoogaa qaybsani oo ay inagu timiday muddooyinkan dimuqraadiyadda aynu badinay. Dimuqraadiyadda inagu cusub darteed waxay inagu keentay in dadkeenu fahmi waayaanoo waxaa lagu maamaahi jiray Doqoni meel lagu xafiltay in loo kala tegay moodaa. Tii baa inagu dhacdo, tartankiiba dadkeenu u qaateen in reernimadii iyo qarannimadii tolka ahaa, tolnimadii tii qaran in lagu wada kala tegay u qaateen dadku. Taa waxaan dee hawsha weyn oo labaad maxay taas ahayd inaan qulubtooda aan midayno, in aana war tartanku wuxuu ka jiraa waddankiinii. Waxaad isticmaashaan baan nidhi badiyaa waa bahdiin. Dadkan tartamay waa abtiyaasha, waa adeerada, waa ilma adeerada. Kii guulaysta waa kii kale. Marka tartanka yaalla Somaliland ee xortii xalaasha ah, idinku ha isku nicinaya halkan wadajirkiinu marna idinku ina anfacayaa oo dee meel waxaad joogtaan aad ku yartiin, marna wuxuu anfacayaa qaranka Somaliland buu anfacayaa oo waxaad waxu Somaliland baad waxu doonaysaa, waxaad u tihiin safiiro dibadda u jooga. Belgium fursaddii ugu weyneed baan kala kulannay. Waxaan shalay la kulannay baarlamaankii Midowga Yurub, qolo qayb badan oo khayr alaasiya Ambassador Kaysan runtii uu ka shaqeeyey oo imika loo magacaabay safiirka rasmiga. Marka hore la taliyo ahaan jiray, safiirkii joogi jiray Belgium joogi jiray ama wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsanaa. Iminkana runtii hawshaas si aad uga shaqeeyo, xildhibaano shan, lix, toddoba nala kulansiiyey, aad uga wada hadalnay danaheennii, qadiyadeennii, dalkiinu maalgashi u baahan yahay. Ta kalena waxay dhaheen annagu arrinta dhaqaalahana in Somaliland toos loo siiyo waan ka howlgalaynaa. Arrinta kale ictiraaf raadintana kolley waxaan biirsanaynaa bay dhaheen inaan dad badan xildhibaanada sanadaha soo socda in rag badan oo aan kasbanno oo nala wada qadiyadda markaa Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliska ciidanka asluubta ayaa tababar u furay ciidamo laga keenay degmada Dolow. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad ayaa tababar u furay ciidamo dhowaan laga keenay degmada Dolow, isagoona sidoo kale kala dardaarmay saraakiisha tababarka siinaysay ciidamadan.
Ciidankii Doolow aan ka keennay tababar baan u furnay, weliba rag kalaan gobollada ka soo wadnaa. Asluubta in tababarkeeda iyo ciidanimadeeda iyo tayadeeda kor loo qaadaan ka shaqaynaynaa. Ciidanka asiga ah wuxuu seexanayaa xeradan gudaheeda, meesha ay nimankaanu degan yihiin bay degayaan oo la dejinayaan. Raashinkana waxay ku leeyihiin qoladan meeshay ku leedahay, raashinkoodana halkaasaa la geynayaa, tababaray gelayaan. Ciidankan 2 sano ayuu joogay furun iyo meel ma garanaysaa xaduuda, meel saddex geesooda oo bahasha aan diidayno ay isugu timaaday ku sugnaayeen 2 sano. Marka ma filayna inay bad qabaan si loo ogaado halkay seexanayaan. Tababarkana waa qaadanayaan, dhabbay u qaadanayaan. 11 saac iyo bar subaxna siiriya mataqaanaa halkaan ka dhaco, ciidamadu waa ordaayaan, ciidankaas ordaayay ku jiraan. Taas ku bishaaraysta adinka, ma sabcinineed. Macallimiinta tababarka arrinku waa sidaas, wax lagama bedeli karo. Intaa waxaa kaloo ii dheer, howlaha kale waa usoo noqon doonaa. Intaa waxaa ii dheer, macallimiinta dugsiga waa amar. Waxaan idiin sheegayaa, askari tababar ku jira oo la fasixi karaa, nin fasixi karaa ma jiro. Horeyna waa uga wada hadleen taliya xigeenka iyo sarreeyaasha halkaan fadhiyo. Askari la fasixi karaa ma jiro. Ninkii nin fasaxa oo magaalada u fasaxa, asigaan kula xisaabtamaynaa wixii dembiya iyo dhibaato oo ka yimaada halkaas, asaan kula xisaabtamaynaa. Marka waxaan leenahay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, waxaan idiin dhiibnay inaad tababartaan ciidanka asluubta ood macallimiin u noqotaan, aad horseed u noqotaan, oo maanta aan ciidankii tiro ma ah waa taye inaad kor u qaadaan aan rabno. Yacni hawlo dhaqmina si dad caadi ah, si dad caadi ah ula dhaqmina, golduleelo aan liinka helin. Askariga hadduu ninka macallinka fasaxo oo xiriir uu la yeesho gaar ah, asiga tababar waa isdaayay. Maalinba kaarto hor lagu keenayaa, taasuu kugula dhaqmaya. Askarta aad tababaraysaan wejigooda ha baranina. Yaa waa kasteena u malayna. Warqadaas magaca saddexda magac ku qoran iyo lambarka isku barta, wejigooda kale ha baranina, fasax iskaba dhaaf.
Taasa saasaan idin leeyahay, macallimiinay, macallimiinay, waxaa la inka rabaa asluub soo taagana la inka rabaa. War waa maxay in la yidhaha ciidankii asluubta? War ciidamo khatar ah waay, waa ciidan fiican, ayagoo kale ma jiraanaan rabnaa. Nin kastoo halkaa fadhiyo oo sarkaal ciidanka asluubta ka tirsan, arrintaas qaybaad ku leedahay inaad wax ka toosisid, imaadid. Haddaad adigu laftaa eber tahay, inaad isdhiibtido, wax lagu baro oo ciidanimadii wax un lagaa baro. Laftaa isku day, ha xishoonin, ha ka xishoonin. Cidlay kuga helaysaa hadda intaad dad ku dhex jirto, sheekadaas iska reeb.
Guddoomiyaha UCID ayaa dhaliil u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, siduu warbixintan mar kale noogu eegaya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu dhaliil ugu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay inaanu u soconayn sida uu doonayo inuu dalka u maamulo. Geesta kale, wuxuu mar kale ku celiyey in deegaanada labada xisbi mucaarad taageerayaashooda ay ku badan yihiin aanay ka qabsoomeynin doorashada ururada siyaasadda.
Dalkeenu maanta xaaladiisu halkuu maraya waad arkaysaa. Waxa weeye masiibo aan inagu keennay, uu keenay maamulka maanta dowladda uu ka madax ahaa Muuse Biixi ayaa maanta dalka halkaa keentay. Dadkii waxaa galay niyadjab, waxaa galay werwer, waxaa galay shaki. Hadda nabadii baa khatar ku jirta. Laascaanood marka laga tago, intii kale reer Somaliland oo kala shakisan ayaa ku jirta. Waxaan idiin sheegay horta doorasho ururo dhici mayso. Ragga doorasho ururo orjiyo, reerkiinu hadduu kuu codeeyo, yaa kale kuu codeynaya? Reerba inaa mid buu furtay. Waxa soo talna galna maaha, sharcina male, adduunkana kama dhacdo. Waxaa kaloo sheegayaa labada xusbi macaarid iyo deegaanka laga taageerayaashoo degaan laga bilaabo Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo Hargeysa, go'aan bay soo saareen ay leeyihiin doorasho anta madaxweynaha dhulka ka dhici mayso. Tii baan ku celin haddana. Muusow, waxaad ku sheekaysaa, ugu sheekaysaa gaalada 2 saa la ii kordhiyey. Abti isla yaab laguma kordhini, kuma kordhin karo. Sharci kugu kordhiye Saleebaan Gaal ma jiro. Maxaa isdhatirin wixii inagu aan ku heshiino stakeholderskeena ayaa sharciyen jiray, sharciyen jiray. Waa toogay tii u dambeysay labadeen aan isku dilay markay abaartu jirtay ee diidisay in Siilaanyo loo kordhiyo 9-ka bilood. Waa diidiyey. Wixii aan ku heshiinay baa la sii daayay. Nin weyn baa tahay oo madaxweyne magaciisa ta, horta iska daa wax aan jirin adig ugu sheekaysan dadka. Waxaan leeyahay haddaba markaas waxaan ku leeyahay 88-kii Maxamed Siyaad Barre markuu halkan yimid la tuurtuuri doono, Xaaji Xaruuri oo reer Gabiilaha caaqilkaasaa wuxuu yidhi: "Harti ninkii lahaa dabada hayo ma kacayo." In yarkan waa ti burburtay Soomaaliya. Maantana Somaliland dabad adaa haya. Haddaanad dhexdeena ka heshiinin oona inagu wax ku heshiinin oon dadku wax ku heshiinin, wax aad keligaa wadi kartaa ma jirta. Dalkun baad khatar gelinaysaa. Taa ku abshir. Dalkana cod baad ku heshay, waanu ku tahanidaynay, cod baad ku baxaysaa. Kursigan qofkii u qoray Ilaahay baa keenaya, laakiin ka saar maskaxdaada waxaan doono anoo Muuse Biixiha ayaa ka soconaysa Somaliland. Xaasha lilah, ka socon mayso. Intaa ilaa baanu kaga haynaa inaan labada xusbi inaan waa kula simana waqtigu kaa dhacay inaan anaguna tallaabo qaadna taasoo kale ah. Laakiin dadkaanu u turinaa, cadowgaanu ka celinaa, leenayaa cadow idinku farxo. Ishaysashadaynu waxay noqonaysaa jiititaanka iyo halista qaranka gelinaysa noqonaysaa. Isku keenkeen kaale wada hadal leh. Bal waxaad isla haysa leedahay sharci baan hayaa, eed leedahay sharci baan hayaa waan ilaalinayaa, bal anagaa na tus sharci haysi, sharci kuu fasaxaya inaad iska joogtid tiol aan laguu kordhin oo sharci darre ku joogtid, sharci kuu fasaxaya inaad ururo bilaa sharciya oon adduunka dhicin inaad samaysid, ood labada doontid soo saarto tahay oo hadhow la isdilo maanaa dhacay. Bal noo sheeg.
Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisii wata wuxuu bogaadiyey soo dhoweyn magaalada Hargeysa loogu sameeyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo ka mid a bulshada degta deegaanada gobolka Sool. Ugu dambeyntii shirkiisan jaraa'id, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay islamarkaana bogaadiyey mowqif uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ka qaatay dagaalka muddooyinkuu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood, kadib kulan uu la qaatay madax dhaqameedka gobolka Sool oo muddooyinkuu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweynayaa Raaga Cabdiqani Garaad Jaamac baan soo dhaweynayaa. Waxaan shacabka reer Soomaali leeyahay, waa garaadkii aabihii, waa ogtihiin, waa ninkii halganka inala galay, beeshooda waa ogtihiin, waa in la soo dhaweeya. Waa too late, mar hore ahayd in garaad in Cabdiqani Raage marka hore iyo dadkiisa la soo dhaweeyahay. Waxaan balyanayaa Xasan Sheekh mowqifka iska taagay maanta si odaynimo ah ayuu qadiyada Somaliland iyo gudaheeda Laascaanood iska taagay oo ka odayeeyey oo caqli celiyey. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Hindisihii bay ku qaadateen wadatashiga waanu soo dhaweynayna. Sharcigiinu ma muuqda mu ahayn inuu saddexa sharci adduunka ka socda system midna mu ahayn. President system ma ahayn, parliamentary system ma ahayn oo iska rabiyaacaysan iyo ra'iisul wasaarihi, hybridna ma ahayn, ka isku dhex jira midna ma ahayn. Inay wixiina qayaxdaan oo saan u qayaxan u qayaxdaan oo president system qaadataan. Parliamentary systemka wadamada soo koriya ma waaro, dowladdu ma waarto, kolba waa isridaa. Waa arkay waxa Pakistan ka taagan, baarlamaanka kolba kacdoon sameynayo. President system samaysa, istiriya, dadka badan ee xuquuqdooda ku tumanaysaan xaquuqa siiya ya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xilliga la bilaabayo tababarka macalimiinta ay dhowaan qaadatay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa macalimiin gaaraya ilaa 3000 oo ay dhowaan wasaaradda qaadatay ku wargelisay xilliga la bilaabayo tababarka macalimiinta. Agaasimaha adeega dugsiyada ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sida loo gudagelayo tababarka macalimiintaasi.
Guddiga qaadashada macalimiinta ee 3000 waxaa sharaf ah maanta in uu xasuusiyo sida qorshaheenu ahaa xilliga tababarada ay bilaabanayaan. Sida qorshuhu ahaa, waxaan qorsheynay oo aan la wadaagnay dadkii soo codsanayay shaqooyinka in tababarka ay ka dhacayaan xarun kasta oo magaalo madax u ah maamul goboleedka. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu insha Allahu tacaala tababarka ka dhici doonaa magaalada Baydhabo. Jubbaland wuxuu ka dhici doonaa magaalada Kismaayo. Galmudugna wuxuu ka dhici doonaa xarunta tababarka ee magaalada Dhuusamareeb. Hirshabeellena haddii Alla idmo tababarka wuxuu ka dhici doonaa magaalada Beledweyne, halka gobolka Banaadirna uu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala sidii qorshaha u ahaa inuu bilowdo tababarka Juun 3deeda 2023da, waxaa bilaaban doona tababaradii qayb ka mid ah haddii Alla idmo, wuxuuna ka bilaaban doonaa magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Waxa ay tababarada ka bilaaban doonaan 3da bisha Juun 2023da, ku beegan maalinka Sabtida ah. Horey sidaan ula wadaagnay musharaxiintii kasoo gudbay imtixaanaadka in tababarka maalinkaas uu bilaabanayo, masajyo horena waan u gudbinay, maantana waa xasuusintii ugu dambeysay in Sabtiga ay xaadiraan xarumaha tababarada. Haddii Alla idmo magaalada Beledweyne tababarkii dib ayaa loo dhigay. Sababaha dib loogu dhigayna waa daadadkii fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Iyadana dib ayaan ula wadaagi doonaa dadka usoo gudbay, macallimiinta usoo gudbay tababarada. Messagena waa la wadaagnay, maantana waa xasuusinaynaa. Gobolka Banaadir haddii Alla idmo tababaradu waxay bilaabanayaan 10ka Juun 2023da. Sababta ay dib ugu dhacdayna waxaweyaan waxaa bilaabanayo Sabtida oo ku beegan 3da bisha imtixaanaadka fasalka sideedaad uu qaada agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Sidaas darteed, maadaama macallimiintii iyo xarumihii ay ku mashquulsan yihiin imtixaankaas qaadidiisa, isagana waxaan dib u dhignay 10ka bisha Juun inay soo xaadiraan dhammaan macallimiintii ku guuleysatay jagada macalinimo ee tababarka u bilaabanaya gobolka Banaadir haddii Alla idmo. Waa sax, waxaa jirto maadaama xarunta tababarka ay tahay hal magaalo oo ah caasimadda magaalo madaxda maamul goboleedkaas, dadka tababarka soo aadayay ku guuleystay inay qayb ka noqdaan hayaanka macalinimo oo wasaaradda waxbarashada baahisay. Haddii Alla idmo wasaaraddu waxay u qoondeysay gunno Ay ku noolaadaan inta ay tababarka ku jiraan, maadaama ay kasoo tagayaan magaalooyinkoodii oo ay imaanayaan magaalooyin kale. Waa mahadsan tahay. Macalimiinta ee kunka ee gobolka Banaadir ee usoo baxay stageka tababarka waxay imaan doonaa, haddii Alla idmo, macadka tababarka Gaheyr oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Sidoo kale waxaa si ku meel gaara loogu sii bilaabi doonaa dugsiga 20-ka December, haddii Alla idmo. Labadaas xarun ayaa lagu tababari doonaa macalimiinta ee gobolka Banaadir. Fariimahaasna waa la wadaagi doonaa iyadoo fariin qoraal ah maamul goboleedyada. Sidoo kaleetana macadyada ku yaalo dhammaan magaalooyinka aan soo sheegnay, magaalo madaxa dowlad goboleedyada, ayaguna ka xaadiri doonaa haddii Alla idmo. Macalimiintan usoo gudbay stageka tababarka waxaan usoo jeedinayaa in xilli hore, maadaama aan xilli horena u sheegnay markii natiijada la shaacinayay, dahfurkii shaacinta lagu sheegay 3-da Juun, in xilli hore ay tagaan xarumaha tababarada, xilli hore isdiiwaan geliyaan. Daraasaadkan wuxuu bilaabanaya isla maalinkaas, maadaama aan ku soconno qorsho, qorshahaasna uu ka bilaabanaya, haddii Alla idmo, 3-da Juun. Marka macalimiinta waxaan usoo jeedinaya inay xilli hore gaaraan xarumaha tababarada, haddii Alla idmo. Waa mahadsantiin.
Musharax xildhibaan Puntland 2024 Yuusuf Aadan Roor oo ah musharax u taagan ka mid noqoshaha golaha wakiilada Puntland ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Musharax oo ay soo dhoweyntiisa ka qayb galeen nabadoono, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe ayaa waxaa madasha soo dhoweynta hadalla kala duwan ka jeediyey bulshadii ka qayb gashay soo dhoweynta musharaxa.
Waa soo dhoweynaynaa xildhibaanka ka soo qayb galay xildhibaanada Puntland u ah inuu u noqdo hormuudka dilakiisley dalka hoggaamintiisa. Waa soo dhoweynaynaa, soo dhowo baanu leenahay xildhibaan. Waxaa lagaa doonayaa inaad dalka iyo diinta iyo dadka si fiican ugu shaqaysid, waana ku soo dhoweynaynaa.
Saaxiib Yuusuf, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Welcome home. Safar dheer baa ka timi, waa garanayaa meeshaa ka timi. Waxaan u malaynayaa fodheyda war isku dambeey inaa safar soo ahayd. Ilaahay baa dalkaa ku keenay, aad baan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno. Aniga ruuxaygu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii kaa soo horreeyey oo doorashadii ugu dambaysay ku soo biiray golayaasha dawladda. Intii ka horraysana qurba joog baan wada ahayn, weliba deris oo saaxiib ah. Adiguna haddaa musharax tahay, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow, welcome home. Waxaad u sharaxan tahay musharax baarlamaanka dowladda Puntland doorashadaas wakhtiga soo socda. Waxaan kuugu ducaynayna Ilaahay kuu fududeeyo kuguna guuleeyo.
Ku dhoweyd haddana ku soo dhowow, waan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay inaad noo timaaddo maanta waddankoo nabad ah, barwaaqo ah. Waad u jeeddaa maanta nabadgelyada ka jidha waddanka. Airboortka waan ku dabaashaadaynaa, iridiisa waan ku dabaashaadaynaa. Adiguna waxaan jecel lahay haddaad ku guulaysato, Ilaahay baa bixiya xilka, ay qadar kuu noqoto inaad ku guulaysato, inaad wax badan horumar intaa ka sii badan aad wax ka qaban doonto. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu xilkaas hadduu khayr yahay kugu guuleeyo. Annaguna waxaan leenahay hambalyo, ku soo dhowow hooyadii Soomaaliya. Insha Allah inaad Ilaahay idankiis wax ka kicin doonto. Haddana way kacsan tahay, barwaaqaday ku jidho, barwaaqa ka sii badan inaad haddii Rabbi idmaayo. Ballanqaadkaagana waa maqlaynay. Insha Allah waxaan leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow. Annaguna gacan furan baan kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku faraxsanay maanta inaan ku soo dhaweeyo Beeldaaji Yuusuf dalkiisa hooyo. Waxaan ku leeyahay Beeldaaji, soo dhawow, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Beeldaaji, soo dhawow. Waxaan halkan
Musharax xildhibaan Puntland Yuusuf Aadan Roore ayaa dhankiisa ka warramay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilkan musharaxnimada uu doonayo.
Weyseen inaan xildhibaan ka noqdo dowlad goboleedka Puntland, anigoo karti iyo aqoon u leh. Raggii igu horreeyey ee ka mid ahaa xildhibaanka iyo nabadoonka iyo odayaashana aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, haddii booska Ilaahay igu guuleeyo arrinkaas, waxaan ballan qaadayaa in isbitaal ciidamada inaan dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo.
Iyo waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan dhiso meesha hadda arrinta ay ka taallo ay leedahay, muxuu ahaa, arrinka ka mid ah taajir iyo faqiir. Waa in adduunka laga helaa middle class iyo low class. Marka waa in warshado la keenaa. Arrintaasna waa ku dadaalayaa si dhallinyarada reer Puntland ay shaqo fiican u helaan. Labada arrin waa ku dadaalayaa. Maanta oo dhanna waa taagnaadeen, qorraxdaa taagnaad. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kolley waan joogaa waayada tan, waan kala war qaadanayna haddii Ilaa yidhaahdo.
Cabdiweli Cagaarne, warbaahinta SBC.
Jaamacadda City Court College ayaa abaalmarin u sameysay macallimiinta jaamacaddaasi. Warbixintan waxaa inoo dhammaystiraya Axmed Nuune.
Madaxda jaamacadda City Court ayaa xaflad mahadcelina u sameeyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, iyadoona ay kasoo qaybgaleen munaasabadda maamulka gobolka Bari, guddoonka waxbarashada gobolka, marti sharaf kala duwan iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacadda. Ugu horeyntii waxaa madashan ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda City Court, Injineer Cabdikariin Xuseen Cismaan, waxauna ku dheeraaday muhiimadda munaasabadda, isagoona ammaanay macalimiinta iyo weliba maamulka usoo dhabar adeegay muddada ardada waxbarayay.
Inaad nagala soo qayb gashaan waxay noo tahay runtii sharaf aada u weyn, waana idinka mahadnaqaynaa. Xafladaha ugu qiimaha badan ee laysugu yimaado xafladahan oo kaleetaa ka mid ah in laysku dhiirigeliyo, laysugu mahadnaqo, laysku bogaadiyo qof kasta wixii uu qabtay iyo shaqadii wanaagsaneyd ee lasoo qabtay iyo adeegii loo adeegayay bulshada, in laysugu yidhaahdo waa mahadsan tahay. Kulankeenu caawa intaas buu daaran yahay. Dhammaantiina waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, sharaf weyn bayna noo tahay. Waxaa si gaara sharaf noogu ah inaanu maaragtay kasiitikooda ahaan aanu leenahay haldoorkii bulshada id kuwii ugu wanaagsanaa oo ugu maaragtay aqoonta iyo kartida badnaa ay ka mid yihiin howlwadeennada City Court College. Runtii sharaf gaara bay noo tahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaad ogtihiin halkan ama waddankeenna baahiyaha uu qabo waxbarashada inay tahay waxa ugu muhiimsan. Halkaana waxa ina dhigay oo aad ogtihiin aynu kaga dambayno adduunka waa aqoonta. Saa darteed waxaad dareemi kartaan dadka aqoonta ka shaqeeya, hadday yihiin jaamacadaha, hadday yihiin iskoolada, hadday yihiin macallimiinta, waxay leeyihiin muhiimad gaar ah bay waddanka u leeyihiin.
Qaar ka mid a bahda waxbarashada munaasabadda ka qayb galay ayaa ammaanay sida jaamacadda u garatay inay dhiirigeliso maamulka iyo macalimiinta.
Tan sharafta leh ee caawa lagu abaalmarinayo shaqaalaha iyo macallimiinta ka shaqeeya ee kuliyadda City Court, runtii waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muhiimaddu waxa weeye mar haddii waxbarashadii sanad suyeedka la dhammaystiray oo ay xidhantay, dadkii shaqaalaha ee meesha ka shaqaynayay oo jaamacadda dhigayay, adeegayay, waxqabadka ay muujiyeen in loo abaalgudo waa wax farxad weyn lah. Awal arday baan halkan abaalmarin jirnay, aan siin jirnay. Caawa waxa weeye waa mid ka weyn oo macallimiinta moralkooda iyo niyaddooda iyo waxqabadkooda lagu ammaanayo weeye. Inta ka soo qayb gashay oo iyagana maarata waxaan ku rahday garab taagan, iyagana waa u mahad celinayaa.
Marka in la maamuuso oo la yidhaahdo calaqal waxa weeye aad baa maaragtay u mahadsantihiin shaqadii muddada dheer ay qabateen, waa arrin meesha ku jirta. Insha Allahuna waxaanu jecelnahay dhammaantaya, hadday ahaan lahayd goobaha waxbarashada, dugsiyada iyo jaamacaduba, inay saas oo kale munaasabada u qabtaan, ay ku mahadceliyaan. Jaamacadda City Court iyo dugsiga magaciisa ku hadlaaya ee Najaax xaqiiqatan waxaa ka dhexeeya xiriir aada u qoto dheer. Waxaa jira waxyaabo badan aanu iska kaashano ee weliba ay naga caawiyeen, oo sida database-ka oo kale. Waxaan uga mahadcelinaynaa jaamacadda waxa weeye adeegyada muhimka ah ee dugsiyada ay soo gaarsiisay. Insha Allahuna waxa weeye waxaanu rajaynaynaa inay halkaa ay kasii wadaan in cilaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya.
Anigu hadda waxaan ka socdaa iskuulka Boosaaso Public, waxaan ka ahay macallin. Waxayna noqonaysaa midii igu qaalisanayd oo ah in laygu amaalmariyo ka qaybgalka Meel lagu maamuusayo macalin iyo howlwadeenka City Court College. Taas waxay ii saamaxaysaa dhiirigelin ah in yacni qof baraya ama maskaxdiisa dhisaya qof kale. Macalinka waxaa la yidhaahdaa, suu maamule Najax inoo sheegay, waa shumac baxaya. Maamulaha Najax, shumacaasu marka hadduu isagu waa gubanaya, hadduu isagu gubanayana wuxuu ifinayaa dad kale buu u ifinayaa say uga faa'iidaystaan. Marka waxaa la odhan karaa macalinku waa dhisaha qof bili aadana.
Jaamacadda City Court siday usoo agaasintay ama usoo abaabushay xafladda abaalmarinta macalimiinta. Macalinkayga baa halkan fadhiya, Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar. Macalinku waa shumac baa la yidhiyo, waa sax. Annaguna soo saaray, kuwa naga dameeyey soo saaray, annaguna kuwo kalean sidaa usoo saarayna. Marka aada iyo aad aan u mahadsantihiin. Macalimiinta in la awaadgareeyo ama loo mahadceliyo waa wax aad iyo aad u muhiimsan, waayo qofku wuxuu ka helaa dhiiranaan, dhiiranaantaasuna qofka kusii shaqeeyaa. Waa mahadsan tahay. Waxay waa hadal yar, laakiin waxay guddo baa badan.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa sheegay in waxa lagu farxo ay tahay tallaabada ay qaaday jaamacadda City Court.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan, maxaan ku rahay, maqaamka sare leh, karamaynta macallimiintii iyo waxba ay shaqaalihii magaraysaa City College. Horey baa loo karameeyay. Nin baa waxay ahayd waqul lilmucallim wafiihi tabjiilan kaada almucallim an yakuuna rasuulan. Mar walba waa karaamaysna, ma garanaysaa, macallinku. City Collegena waxaan uga mahad celinayaa karaamaynta ay karaameeyeen macallimiintii iyo magaranaysaa shaqaalihii. Waana munaasabad macquul ku ah bahda waxbarashada oo goobtan joogtana. Hal arrin baan ka codsanayaa. Waxaan leeyahay in laga hadlo oo barnaamij laga diyaariyo macallimiinta 9-ka biloodna shaqaynaysa, 3-da biloodna baagamuudada ah oo ah. Waxbarashadu waa inay wax soo macnaha waa in la macaash keentaa oo horumar ba abuurto. Ma aha in ma garanaysa iyada loo qaramo, inay iyagu qaranto weeye. Waxaan odhan lahaa baxsi ha la sameeyo 3-daa bilood sidii xal loogu heli lahaa. Waxaan odhan lahaa inteenna meesha fadhida iyo intayna ka maqan inaynu qaybo gaara oo baxsi ka soo sameeyo systemka diyaarino.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saxaltaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaana Allah.